Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataa warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona, hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaatow. Hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, dib u soo celinta ciidanka Eritrea ku maqan halkee ayay maraysaa? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrinta ku gadaaman iyo wararkii ugu dambeeyey oo ku gadaaman dib u soo celinta dhalinyarada askarta ah ee dalkaasi Eritrea ku maqan, xilli la sheegayo in xubno saraakiila dib loogu soo celiyey dalka, xilalna loo magacaabayo, kuwana loo magacaabay si qarsoodi ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka runta ah ee ku gadaaman dhacdooyinkaasi. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan, hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona: yaa lagu wadaa inuu bedelo madaxa amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ama guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir? Siyaasiyiinta beesha Habargidir iyay siiyeen kursigii uu ku fadhiyey Cali Wardheere Cali Yare Cali. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogo iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman iyo wararkii ugu dambeeyey. Warbixin iyo dhacdo ayaan idiin soo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa. Soo dhowaada, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiran. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaa si weyn markaasi loo hadalhayaa imaatinka ciidanka ku maqan dalkaasi Eritrea, xilli si weyn loo hadalhayo in mid ka mid a saraakiishaasi dib loogu soo celiyey Soomaaliya, sidoo kalena laga dhigay taliyaha ciidanka badda ee Soomaaliya, siday sheegayaan xubno loogaatena xogo aanu helayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol sii horeysay gaaray dalkaasi Eritrea, isaga oo halkaasi kula soo kulmay cutubyada ciidamada ah ee halkaasi tababarka ku qaadanaya. Wararku waxa ay sheegayaan in qaar ka tirsan saraakiishii uu la dhacay ee hoggaanka ahaa inuu markaasi dalka dib ugu soo celiyey si ay u qabtaan shaqooyinka dowladda, xilal sarena markaasi loo dhiibay. Xubnaha loo dhiibay xilalka sare waxaa ka mid ah gaashaanla sare Mubaarig Cabdiqani Muuse. Waxa uu ka mid ahaa Mubaarig taliyayaasha ciidanka xoogga dalka ee lagu tababaray waddanka Eritrea, mid ka mid ahi hoggaanada ciidanka qaranka. Mubaarig oo loo arkay inuu yahay sargaal ka firfircoon kuwa ay isku tababarka ahaayeen ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidamada badda ee Soomaaliya. Ka hor inta xilkan loo magacaabin Mubaarig Cabdiqani ayaa madaxweynaha waxa uu dhageystay tala soo jeedinta qaar ka tirsan taliyayaashiisa gaarka ah, waxaana Mubaarig uu ka dhex muuqday saraakiishii iyo askartii Asmara dhoolotuska cajiibka ah ku soo bandhigay bishii Julaay sanadkan, xilligaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kormeeray ciidanka Soomaaliya lagu tababaray caasimadda Eritrea ee Asmara. Xogtan oo aanu ka helnay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaysa in taliyaha cusub ee la magacaabay Mubaarik uu dhowaan soo gaaray caasimadda Soomaaliya ee Xamar si uu xilkan ula wareego, waxaana sargaalkan uu deegaan ahaan ka soo jeedaa, sida ay noo sheegayaan xubnuhu, Somaliland, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Howt. Taliyihii hore ee ciidanka badda ee Soomaaliya Jenaraal Cabdilxamiid Dirir oo shaqo joojin kol hore lagu sameeyey ayaa booskiisa waxaa hadda loo igmaday gaashaanla sare Mubaarig oo lagu tuhmayo inuu si hufan kaga soo dhalaali karo booskan, taasi oo la sheegayo inuu u calmaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Xildhibaan Cali Siciid Fiqi waxa uu ka mid ahaa wafdi kooban oo madaxweynaha Soomaaliya ku wehelinayay safarkiisii Asmara. Waxa uu sheegayaa inay soo arkeen ciidamo tayaysan oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto khibradooda iyo cududooda intuba, inkastoo ciidanka badda aysan ahayn kuwa shaqooyinkooda si la mid ah kuwa beriga ku sugan howlgallo u fuliya, haddana waa mid ka mid ah cududaha.
qarankeenna uu ku taagan yahay, kaalin weynna ku leh difaaca ciidda iyo calanka. Taliyaha cusub ee badda ayaa laga sugayaa in xilka marka uu la wareego kadib uu gudagalo shaqadiisa, waxaana qayb ka ah in la soo celiyo cutub ka mid ah ciidamada badda ee lagu tababaray dalka Eritrea. Mustaqbalka waxaa loo diyaarinayaa ciidamada badda Soomaaliya inay la wareegaan sugidda biyaha Soomaaliya oo ay hadda ka howlgalaan, malaayiin doolarna ku qaataan ciidan ku bahoobay howlgalka la dagaalanka burcadbadeedda oo Midowda Yurub ka warqabo. Waxaase la ogyahay inay si sharci darro ah jariif kaga sameeyaan xeebaha Soomaaliya oo kalluun iyo kheyraadba kale markaasi ka jallaabtaan sharci darro iyadoo ay tahay. Warar kale oo aanu ka ogaanayno xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya in tani bilow u tahay xilka qaadista taliyaha kale ee ciidanka dalka, kuwa cusubna la rabo in la magacaabo. Weli si rasmi ah bogga Villa Soomaaliya looma shaacin, lamana soo gelin tigreetada lagu magacaabaya taliyaha cusub ee ciidamada badda ee Soomaaliya. Waxaase xogtan si hoose u helaynaa ay sheegaysaa in looga dol leeyahay magacaabistan hoose sababo la xiriira in loo damiyo ama aysan u kicin waalidiin badan oo dhalinyaro ay kaga maqan yihiin dalkaasi Eritrea, taasi oo la sheegayo in madaxweynaha iyo Villa Soomaaliyaba xubnaha saraakiisha ay isku afgarteen in si hoose markaasi magacaabidan laga dhigo. Wararku waxay tibaaxayaan in sargaalkan lagu magacaabo Mubaarak uu soo gaaray Muqdisho isagoo ahaa sargaalkii salaanta siinayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisii dalkaasi Eritrea ee xidhnaa koofiyadda cas iyo dariiska cad ee militariga ee barbaraha madow leh, sidoo kalena gaashaandhigga ama calanka astaanta ciidanka xoogga ee garabka kaga xidhneed. Si kasta oy xaaladda noqoto, hadaladii uu ku dhawaaqaya ayaa ahaa "Soo dhowow mudane madaxweyne", isaga oo markaasi gaadakiciyaar iyo salaan siinayay mudanaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir waxaa ku fadhiya Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare Cali. Si weyn ayuu markaasi u difaacayay Farmaajo, xubnaha ku dhowdhowna u ahaa iyo madaxii ololaha ee Farmaajo. Siyaasiyiinta ku beesha ah siyaasigaasi ayaa ku heshiiyey qofkii lagu bedeli lahaa oo dood ay ka taagneyd muddana markaasi xayirnaa magacaabidda mas-uulka ninkaasi bedeli lahaa. Waxaa heshiis laga gaaray loolan iyo tartan awood qaybsi ah oo u dhexeeya siyaasiyiinta beesha Habargidir ee taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintan la isku hayay ayaa ahayd cidda loo magacaabayo xilka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca amniga iyo siyaasadda oo awood qaybsi ahaan ay beesha uga leedahay maamulka gobolka Banaadir. Wararku waxay sheegayaan in xilkan uu horey ugu fadhiyey Cali Yare Cali oo ka mid ah taageerayaasha Farmaajo oo dood dheer kadib laga heshiiyey qofkii loo magacaabi lahaa ee lagu bedeli lahaa Cali Yare, waxaana isku haysta beelaha Ceer iyo Saleebaan ee Habargidir. Agaasinka NISA Mahad Maxamed Salaad oo dhinac ah oo aanu kol hore barnaamijkan idinkugu soo gudbinay in isku dhinac markaas isu haysidka uu qeyb uu ka yahay, iyo sidoo kale xildhibaan Saabiir Shuuriye, waa Cabdi Saabir Shuuriye, iyo Abshir Bugaari oo loo yaqaano milkiilaha dowladda oo kala matelayay labada beelood ayaa isku afgartay in xilkaasi la siiyo beesha Saleebaan, iyadoo la filayo in mar kale loo magacaabo Maxamed Axmed Diiriye Yabooh oo xilkan horey usoo gabtay, haddana ah maareeye ku-xigeenka dekedda ee Muqdisho. Magacaabidda guddoomiye ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir ayaan weli la magacaabin, iyadoo guddoomiyaha cusub ee gobolka uu weli ku shaqeynayo laba ka mid a guddoomiye ku-xigeenadii hore. Cali Yare Cali ayaan dib ugu laaban shaqada maamulka gobolka Banaadir tan iyo markii doorashada looga adkaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo uu mushaarkiisa qaato, waxaana ay howshiisa ugu weyn xilligan tahay inuu baraha bulshada ka taageero siyaasadda madaxweynihii hore, isaga oo sidoo kale fariimo dhiirigelin ah dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaabna markaasi baahiya, dowladdana u bidhaamiya dhinacyada ama markaasi waxa ay la tahay inuu sameeyo madaxweynuhu. Dowladda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inay awood badan iyo saameyn ku leeyihiin siyaasiyiinta beesha Habargidir oo xilal muhiima ka qabtay madaxtooyada iyo xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya.